Madaxweyne Xasan Sheekh walow maanta ee lagu inkiray garaadihii isaga uu bixiyey oo annagaan ka barkhaati ahayn marxuumkeennii oo aadka maartay ay ugu hanweynaayeen dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee beelahana ee isaga uu matalayay maanta ee ay ahaayeen kuwii aad maartay runtii ay uga xanuunsadeen geeridiisa, ee isaga ayaa siiyey generaal. Marxaladan adag lagu jiro, nidaamkan ee maartay ee musuqa iyo qabyaaladda iyo dhibaatada waddanka ku ahna ee caqabada jirta, ayadana sidii loogu heli lahaa xal waara, middaa un baan boorinaya aniga. Lacag intaasi maarta ayaa xildhibaanadu qof waliba inuu bixiyo ayaa laga rabaa, inuu xildhibaan oo xildhibaan kale oo caadi ah inuu ka hadlo xuquuqdiisa iyo mushaharkiisa isagoo aanan u haysanin mandate ama sharci, oo asaga fikirkiisa waa soo jeedsan karaa, laakiin waxa markii la sharciyeynayo waa in loo soo maraa nidaam iyo hab ayay leeyihiin oo soo jeedintaasi. Waayo hadda haddii la yidhahdo hala siiyo macawisley, kaba soo qaad, yaa loogu dhiibaya? Macawisley waa qabiil, ma ugaaskoodaa loogu dhiibayaa? Yaa loogu dhiibayaa? Ma taliyaha ayaa iyaga koodaa loogu dhiibayaa? Yaa loogu dhiibayaa? Ma guddoomiyaha ee deegaanka iyaga ay joogaan ama governorka maa loogu dhiibayaa? Yaa ciddee maartay ee u maamulaysa lacagtaas? Yaase la xisaabtamaya? Waa mahadsan tahay bayska. Runtii waa su'aal meesha iyadana soo geli karta. Waad og tahay haddii maanta ee Soomaaliya nidaamkaba ay ku dhaqmaysaba u noqday ee habkii dowladnimo mid ee ku salaysan nidaam beeleed oo wax weliba awood qaybsiga ee dadku halka ay ayaga ay ka cabiraan ay tahay waxa ay markaasi beel weliba ama iyada markaasi ay u haysato awood qaybsigaasi, ha noqoto maamul, ha noqoto oo maxaa la oran jiray bulsho oo markaas ee iyaga ee tagasan ee qayb ahaan dhinac kastaba, yani waxay dadka Soomaaliyeed ee ay isweydiiyaan qofka marka la magacaababa, yani ee uu ku soo baxo dikareeto, ninka yuu yahay, gobolkee, haddii weliba reer maaragtay asluubeeyo ayaa la yidhaahdaa. Laakiin si toos waxaa laga yaabaa in jufada ugu hooseyso ee markaasi la yidhaahdo ninkaasi waa nin reer hibil ah, reer hibil ah, reer hibil kasi ah. Marka mar haddii annaga nidaamkeenii dowladnimaba uu khaldan yahay ee 4.5 iyo awood qaybsi oo aan xaq iyo maaragtay iyo xalaal midna aan ku dhisnayn ee iska yahay mid xeer jajab lagu dhisay, haddana xalkii ee sidii loo aadi lahaa haddii aanan cadaalad meesha soo gelin oo aanan ummadda dadka sida muraayadii oo dhan iskaga dhex eegayaan, haddii ayaga aanan iskaga dhex arkin, haddee taa laftirkeeda waxay kordhinaysaa waxa waaye waxyaabaha badan ee dhaliilaha ee ka imaanaya ee la yidhaahdo had iyo jeer maaragtay dadna waa dulmi waxa ayaga ee mar weliba ee ayaga ku dhacaya oo joogta noqday, dadna sadbursiino iyo mar weliba in ayaga ay noqdaan dadka keliya ee hela hadda wixii ayaga ay xaq u lahayn iyo wax ka sii dheeri ah. Marka nidaamkaasi marka wuxuu sii saameeyey meel weliba oo maanta ee loo baahnaa in nidaamkaasi nidaam ka qurxoon oo merita waxa la yidhaahdo ayaa ciidamo lagu dalacsiin jiray. Ciidanba ciidanka maaragtay, sarkaalba sarkaalka kale ama maaragtay askariba askariga kale ka dadaal badan, ka geesinimo badan, ka daacadsan ayaa waagii hore ay ahayd in laisku siiyo maaragtay ee waxyaabaha ee maanta darajooyinka. Laakiin maanta yaa qaylo badan, yaa muran badan, yaa indha cadeys badan, yaa dadka maaragtay waabin og, yaa maaragtay ee sidii awalba maaragtay ee 4.5 ay ku dhisnayd oo ayada maaragtay ee xal maaragtay ayaa laga raadinayayse, laakiin xaq ma ahadii baa weli maaragtay iska sii socoto. Marka meeshaan haddaanan xaq la helin xal ma imaanayo, haddaan xal imaaninne xaq darro wax ma dhisayso, waxbay dumisaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala dulmi buu ku tilmaamay xaq darrada. Xaq darrana meel ay soo gashayna nabadeeda iyo wanaageeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda way adag tahay iyo is-aaminaadeeda. Marka mar weliba annaga waxaan xoojinaynaa warooy cadaaladda. Ilaahay baa ka dardaarmay, ummadiisa kala hadlay, rasuulkeennii baa nalagu soo dhiibay risaalada. Cadaaladdu maaha wax cayaar ah. Ummaddan cadaaladdaa deeqdee, kursi ma wada deeqo kulli. Taa laftirkeeda waxa waaye keliya ma ahane meelo fara badan ee maamulka dowladeed ee loo baahan yahay, haddii ciidanka laga gudbo, haddii ay tahay awood qaybsiga safaaradaha, hadday awood qaybsiga maaragtay agaasimayaasha, haddii ay noqoto awood qaybsiga maaragtay ee Ilaahay kuma madiiday ee golayaasha maaragtay ee ayaga ee dowladda iyo hay-adaheeda dastuuriga ah, arrimahaas oo dhan guddiyadooda madax bannaan, mashaariicda, waxaanoo dhan kulli. Soomaaliyana waxa ay la burburtay waa cadaalad daro sida la sheegayo.
Cadaalad daradiina waa laga waantoobi laayahay, mar taasaa nasiib darra ah. Laakiin mar weliba annaga dowladnimadu ayaa mar weliba nooga qiimo badan waxyaabaha ee dhacaya ee dadka qaarkood ee sidbursiinada ee ay ka qaylisiinayso. Marka yaanan mar weliba la dulminin dadka dowladnimada jecel ee aamusan ee xaqdarrada mar weliba oo ayaga dusha maartay ee lagala dhacayo.
Waayahay. Marka haddaan ku weydiiye professore, maxaa diidaya beesha aad matasho siyaasad ahaan, inkastoo aanay iminka xubnaha baarlamaanka tooska ugu jira aadan ahayn, in qalinka madaxweynaha uu qabto iyadoo dowladdu waqtigeedu u horbatay oo bilooyin qor u harsan yahay? Maxaa diidaya qalinka madaxweynaha inuu qabto?
Isku beri baa waagii intaanan burburka dhicin dowladdii kacaanka ayaa hadda ka hor waxa waaye shirib caan baxay baa Jaalow Siyaad weli waa jirtaa jug hoosaadki maxaa jiroy Generaal Jareere loo waayey tii baadna soo xasuusinaysaa. Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh walow maanta ee lagu inkiray garaadihii isaga uu bixiyey oo annaga aan ka barkhaati ahayn marxuumkeennii oo aadka maartay ay ugu hanweynaayeen dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee beelahana ee isaga uu matalayay maanta ee ay ahaayeen kuwii aad maartay runtii ay uga xanuunsadeen geeridiisa, isaga ayaa siiyey generaal. Haddana maanta ee generaallo kalena way jireen oo maanta oo ayagana ee isla ka tirsan maartay beelaha. Mushkiladda annaga ee haysato beesha maartay ee inta magaceeda laga dhigay hal oo Jareerweyne loo bixiyey, balse ee jareerna tin ay tahay aanan qabiil ahayn, meesha dhibka dhan uu ka taagan yahay oo halkaasi iyadoo ay tahay oo beelo fara badan ee ay ka kooban yihiin sida beelaha Soomaaliyeed oo kale, ayaa haddana halkii magaca ayaga ay la siiyey haddana ayaa waxay ku noqdeen dad ku qatan ee wax badan oo ayaga tabashadooda oo laakiin codkooda ee badi ee ayaga aanan lahayn, sida dadka ee inta badan ee maaragtay ee la soo hortaagan media ama dowladda ama ku dhaleeceeya ama ha yidhaahdaan ee madaxda qaranka oo farta ku goda oo ku fiiqa in meel weliba maaragtay oo ayaga dulmigaasi ee ayaga uu ka haysto ay yidhaahdaan waxaa meesha maaragtay oo annaga horseedka ah maaragtay ee waxa dhacaya ee maaragtay xafiiska maaragtay ee maaragtay ama hoggaanka sare ee dowladda. Marka annaga taa anigu hadda ee aan runtii aan sii maaragtay maaragtay dhaleecaynaynin maaragtay runtii hoggaanka dalka, laakiinse cadaaladdu waa lagama maarmaan. Waa inay dadkan iyaga ay martaasi ay usoo gudbinayaan marka ay timaado sida hadda adiga aad wax u tilmaamaysid in dallacaadaasi laftirkeeda mar haddiiba ayaga ay waddankiiba iska noqday 4.5 in la yidhaahdo beesha shanaad yaa ugu jiro, beel hiblaayo meeqaa ku jirto, meeqaa inta kan, ilan wax isu dheeli tiran ayaa loo baahan yahay ummadani ee ayagana ku wada qanci karaan. Ilan maxaa yeelay beesha hadda adiga aad maanta ee sida gaarka hoosta uga xariiqday ee anigana matalaadeedii ee aan wax ku leeyahay waa beelaha Soomaaliyeed ee ugu waxtarka iyo waxgalka badan bay ka mid tahay. Hadday tahay ciidanka qalabka sida, kumanaan maanta oo dhalinyaro oo wiilal ayaa maanta ayaa dagaalka safka hore kaga jira, ayaa ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxa ayaga ay bixinayaan ee waddanka wax soo saarka iyaga ay qayb ay kuleeyihiin iyo dakhliga ay soo gelinayaan, haddii maanta ee la yidhaahdo magaalada Muqdisho ee inta keliya ee ayada ee dhismayaal ee ayaga ee maanta ee socda, inta maanta ee ayaga habeen iyo maalin ee qayb ka ah maaragtay waxa maanta ayaga ee maaragtay ku dhaqdhaqaaqayso magaalada, yacni waxay ka yihiin lafdhabar. Sidaas oo kale ayayna maanta ay u yihiin ummad xoog maaragtay oo maanta aaminsan inay ku shaqaystaan ee xalaal quudata ah. Marka in intaasi ayaga ay wax ku waayaan, ay ku qadaan meeshii lagu abaalmarin lahaa, taa laftirkeeda waxa waaye waa arrin meesha ay ku jirto. Laakiin mar weliba waxaan aad u soo dhawaynaynaa annaga in waddanka nabad iyo dowladnimo aynay ka jirto, Soomaalina maaragtay isku si maaragtay ee ayada ay uga gudubto marxaladan adag lagu jiro, nidaamkan ee maaragtay ee musuqa iyo qabyaaladda iyo dhibaatada waddanka ku ahna ee caqabada jirta, ayadana sidii loogu heli lahaa xal waara, middaa un baan boorinaya aniga amaan dhiirigelinaya.
Gabagabadii, waxaa jira kursi golaha shacabka oo magaca beelaha shanaad gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee ugu fadhiso Sacdiye Yaasiin. Marka kursigaasi waxaa lala aaday xisbi siyaasadeed oo dhowaan Muqdisho loogu dhawaaqay. Marka sidee isku waafaqaysaa in kursigaasi xisbi lala aado, mase lagu matali karaa beelaha shanaad oo la ogyahay inay yihiin beelo waaweyn oo miisaan leh oo isbahays isku tegay ah? Maxaad arrintaa kala socotaan?
Bayska horta Sacdiye keliya horta in ayada lagu sii maaragtay Qabsado maaragtay xisbigaas ay ku biirtay darteeda ee kursiga ee beesha shanaad iyada ay ku masasho. Waxaa ka horeysa horta ma jiraa nidaam oo siyaasadeed ama sharciyadeed ee horay inta la dejiyey ee waxaanoo dhan ee ayaga hadda iska hor imaanaya oo baarlamaankii oo isqabqabsigiisii ee faraha ka batay, xukuumaddii iyo baarlamaankii oo labadoodii ee dad badan inay isku dhex milmeen ee ayaga ay mar weliba ee dhaliishooda ayaga ay tahay arrimo fara badan oo maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xataa xisbi buu noqday dad ku dhaliilaya ayaan u jeednay. Maamul goboleedyadiibaa sidoo kale oo ayaga guddoomiyeyaal waa inay isu bedelaan oo ma noqon karaan madaxdii ee maanta ee ku matalaysay ee maxaa la dhihi jiray steediyada ama maamulada. Waxaani dhaliisha waxa waye Sacdii way ka weyn tahay.
Waayahay, ugu dambeyn marka macawiisleyda kuwo badan baa qeybo ka mid oo dalka ka dhisan, waxay ka dhisan yihiin Shabeellada Dhexe oo kale qeybo badan. Beesha adiga aada matasho macawiisley baa jirta oo ka dhisan dhanka Shabeellada Dhexe. Weli ma jirtaa cid xitaa soo hadal qaaday?
Besco waa runtii waxyaabaha ay qaarkood ay hadda aan runtii oga tusaalaynaya ayay qayb ka tahay. Macawisley meelo fara badan bay ka jiraan, haba ugu yacni runtii maanta ee kuwa ugu dardarta badan ha noqdaana kuwa Hiiraan ee weliba si gaar ah beel ahaan loogu tilmaamayo ee maaragtay beesha ee maanta taliyaha ee maaragtay ciidamada nabad sugidda ee walaalkeena Shambilis uu ka dhashay. Haddana laakiin waxa waaye markaad soo qaadid maaragtay Hirshabeelle oo anigana si gooni ay aniga dadka ee maanta ee meesha ka yacni ee qayb ah, waxaan ogahay inay jiraan ciidamo la yiraahdo Afjar oo gaaraya 3000 ku dhowaad oo maaragtay ee ka tirsan beelaha ee maanta ee laysku yiraahdo Jareer Weyne oo ka howlgala Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ayaga oo maanta oo ilaa iyo Xawaadley ilaa iyo tuulooyinka ee webiga jiinkiisa ee Shabeellaha Dhexe oo dhan oo ayaga ay ka howlgalaan, weli ma aanan arag xataa sarkaal sare ee dowladda ka tirsan oo booqanayo, marka laga reebo markuu noola Allah u naxariistee General Sheegow oo xafladii caleemasaarkiisii ee ayaga ay kasoo qayb galeen oo AMISOM iyo booliska iyo nabad sugidda iyo kulidii oo maalintaasi caleemasaarkiisii oo ayaga ay ahaayeen kuwii aan uga qayb galay oo si adagna maartay ammaanka u sugayay, damaashaadkana qayb muhiima ka qaadanayay, iyo aaskii beri dhoweydna ee iyo maaragtay Ilaahay kuma samadiide maaragtay aaskii qaran ee ayagana ay u samaynayeen markii asaga ee laga dejiyey runtii maaragtay meydkiisii airportka maaragtay ee Jowhar. Hada waxaasoo dhan ee ciidan oo ayagana ay jiraan, haddana in ayaga laftirkooda aan maalin xataa yani dhiirigelin yani xataa ay waayaan oo ayagana tixgelinba aanan ayagana ee la yirahdo sulfar kama tirsana. Dee taa laftirkeeda waxa waaye waxay qayb ka noqonaysaa waxyaabaha ee dadka qaar ee ayaga hadda ee ay qaarkooda oo markii aan arkaayo xildhibaanada ay dhahayeen, dee miyaanan meel kale oo maanta ee aanan jirin oo ayagana aan mudnayn in ayagana loo fidiyo taakulayn oo ayagana gacan laga siiyo. Arrimahan oo dhan aniga sidii aan qabayba ee fikir aan horay aan ku sheegay, waa inay ciidamada qalabka sida magacooda lagu soo ururiyaa oo la yidhaahdaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed sanduuq lagu taakulaynayo ayaa la samaynayaa. Ganacsatada, shirkadaha waaweyn, xawaaladaha, guud ahaan inta maaragtay ee Soomaaliya ee maanta dhaqaalaha ee ilaha dhaqaale ee ayaga inta badan ee gacanta ku haya iyo inta kale ayaga ee gacan ay ka geysan karta gudaha iyo dibadda, sida horeyba hadda ka hor jeedintaasi ay u jirtay, waa in la garab istaagaa, in la yidhaahdaa sanduuqaasna ay ku dhacdaa, loona sameeyaa nidaam iyo xeer. Waayo hadda haddii la yidhahdo hala siiyo Macawisley, kaba soo qaad, yaa loogu dhiibaya Macawisley? Waa qabiil. Ma ugaaskoodaa loogu dhiibayaa? Yaa loogu dhiibayaa? Ma taliyaha ayaa iyaga koodaa loogu dhiibayaa? Yaa loogu dhiibayaa? Ma guddoomiyaha ee deegaanka ayaga ay joogaan ama governorka maa loogu dhiibayaa? Yaa ciddee maaragtay ee u maamulaysa lacagtaas? Yaase la xisaabtamaya? Hadda wax weliba haddii aanan jirin nidaam iyo sharci wax waafaqsan oo ay iska noqoto maaragtay iska dheh iyo caatifad maaragtay lagu yiraahdo, yaa lala xisaabtamayaa berito? Wa ay kuwa la siinayo meeqaa qofkii ee maaragtay oo asaga ee Macawisley ah ee la siinayaa? Nambaro ma leeyihiin oo lagu garto Macawisleyda?
Marka qaabka loo soo jeediyey waaba qalad habkan taakulaynta lagu sheegay.
Marka su-aalo fara badan baa marka meesha ka dhalan kara, laakiin wax weliba waxaa ku habboon in la habeeyo.
Nidaamna loo helo.
Marka Qaabka loo soo jeediyey oo Baarlamaanka loo keenay ma ahan sidii saxda ahayd ee loo baahnaa in loo maareeyo arrimahan.
Sharcigana la waafajiyo. Waa runtii horta waxay meesha ka halowday waxay ahayd qaabkii hadal jeedinta ee loo soo dhigay. Ma ayan ahayn qaabka ee hadal jeedinta ee sida la yidhi lacag intaasi maarata ayaa xildhibaanadu qof waliba inuu bixiyo ayaa laga rabaa, inuu xildhibaan oo xildhibaan kale oo caadi ah inuu ka hadlo xuquuqdiisa iyo mushaharkiisa isagoo aanan u haysanin mandate ama sharci oo asaga fikirkiisa waa soo jeedsan karaa, laakiin waxa markii la sharciyeynayo waa in loo soo maraa nidaam iyo hab ayay leeyihiin oo soo jeedintaasi dadka markaasi iyada ay khusayso waxay isku waafaqsan yihiin inay ha noqoto intay doonaan. Xildhibaanadu ma aysan diidanin badi in ciidanka maanta ee ayaga la siiyo wixii garab iyo gaashaan ee ayaga, ama ha noqoto maaragtay mid maadi ama mid macnawi ah, laakiin wax ay ayaga ee tala ahaan ee qaarkooda ee isu maaragtay ee loo bandhigay ma ayan jirin, oo ayaga markaa waxay iska ahayd sida meesha ka muuqatay dad maaragtay isku soo afkartay eena isla markii ayaga ee iyadoo markaasi ajenda oo markaasi laga dhigay oo mooshin ah in baarlamaankii la hor keenay. Haddii wax laisla wada qaba ay ahaan lahayd maba ee la celiyeen oo xildhibaanadana ma isku maaragtay runtii khilaafeen. Marka waxaasoo dhan marka waxa waaye bilowgiibaaba ayaa qaabka hadalka loo soo dhigay ayaa wuxuu ahaa mid aanan aad iyo aad maaragtay loo soo bislay, aad maaragtay loo soo bislay, aad maaragtay loo soo.